Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena oo aad ku daawan doontaan qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin: Madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u furay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kadib kulan wadajir ah oo xildhibaanada labada aqal ay ku yeesheen Villa Hargeysa. Khudbad xasaasi ah oo uu ka horjeediyey xildhibaanada labada aqal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu khudbadaasi markaasi kaga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin gumaystaha Israa'iil inuu doonayo inuu saldhig ka sameysto meel ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ku dhaga hadlay mucaaradka oo ku sheegay inaysan ahayn dad waxgal ah oo ay keliya doonayaan inay khalkhalgeliyaan amniga ay haystaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Haddaba qodobkaas faahfaahsan muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika Jorgen Dagvin Anderson ayaa ka digay in xasiloon darrada siyaasadeed iyo khilaafaadka dabadheeraaday ee madaxda Soomaaliya ee ka dhexeeya ay adkeyn karaan in Washington ama sidoo kale Mareykanka ay sii wado kaalinteeda muddada dheer ah ee dalka markaasi ay ka taageeraysay dhanka dhaqaalaha iyo dhanka ciidanka. Waxa uuna sheegay inaysan sii socon doonin haddii khilaafaadkani ay sii daba dheeraadaan, Mareykankan uu ka fikiri doono qaabkii uu u dhaqmi lahaa Soomaaliya. Sidoo kale waxaad muuqaalkeena ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa hambalyo u diray shacabka Puntland oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 28aad ee aas-aaska maamulkaasi. Haddaba daawadayaal, qodobadaas ayaad muuqaalkeena intuu socdo daawan doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena. Haddii aad ka cusub tahay, subscribe noo saar, mahadsanid. Muuqaalkan like noo saar, siina share garay, mahadsanid. Aynu ku bilowno markaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa hambalyo u diray shacabka Puntland oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 28aad ee aas-aaska maamulkaasi. Xamse ayaa shacabka iyo maamulka u diray fariin hambalyaha, isagoo uu ku bogaadiyey horumarka iyo biseelka dowladnimo ay muujiyeen. Sidoo kale wuxuu u hambaliyeeyey hogaanadii soo maray maamulkaasi kaalintii ay ka qaateen dowlad dhiska dalka iyo dhabar adeegii ay muujiyeen xilliyadii kala duwanaa ee lagu jiray dhismaha iyo yagleelidda maamulkaasi. Ra-iisul wasaare ayaa sidoo kale u rajeeyey hogaanka iyo bulshada Puntland nabad waarta iyo horumar iyo sidoo kale barwaaqo. Waxaa kale uu ugu baaqay dhammaan shacabka inay xoojiyaan wadajirka iyo iskaashiga, sidoo kalena ay ilaaliyaan nabadda si loo gaaro Soomaaliya horumarsan, sidoo kalena leh hay-ado adag iyo mustaqbal ifaya. Garoobe iyo magaalooyin kale ayaa xalay si weyn loogu dabaaldegay sanad guurada 28aad ee aas-aaska Puntland, waxaana sidoo kale shacabka la hadlay madax sarsare ee maamulkaasi oo iyaguna diray fariimaha maryo ah. Xuska munaasabadda 1da Agost ayaa sanadkan kusoo aaday iyadoo oo weli ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka dalka. Waxaa sidoo kale toddobaadyadii u dambeeyey soo kordhayey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya labada dhinac oo lagu dareemayo gudaha Puntland, taas oo sii hurisay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Muqdisho iyo Garowe. Dhanka kale, taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika u qaabilsan Jenaraal Dagvin Anderson ayaa ka digay in xasilooni darada siyaasadeed iyo khilaafaadka dabadheeraaday ee madaxa Soomaaliya ka dhexeysa ay adkeyn karto ama sidoo kale ay soo dedejin karto in Washington ay ka fiirsato sii waditaanka xiriirka dhow ee la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya. Anderson ayaa waraysi ay Jimcihii baahisay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ku beeniyey wararka sheegaya in Washington ay qorsheynayso inay Soomaaliya ka baxdo. Wuxuu sheegay in Mareykanku uusan dhabarka u jeedin doonin Soomaaliya, isagoo xusay taageerada uu dalka siinayay sanadihii lasoo dhaafay oo ay ku jirto dhismaha iyo tababarka ciidanka kumaandooska Danab. Hase yeeshee taliyaha ayaa caddeeyey inay sii socoshada taageeradaas ay ku xirnaan doonto sida madaxda Soomaaliya ay u qaataan mas-uuliyadda hogaaminta dalka una xaliyaan khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhexeeya. Haddii Soomaaliya ay kaalinteeda qaadato, dowladduna ay hormuud ka noqoto arrimahan, waan sii joogi doonaa, sababtoo ah waxaa jira danaa naga dhexeeya, ayuu yidhi Anderson. Laakiin haddii aysan taas dhicin, xasilooni darrada siyaasadeed iyo isqabqabsigana ay sii socdaan, aad ayay noogu adkaan doontaa inaan sii wadno ka qaybgalkeena, ayuu raaciyey. Hadalka Anderson ayaa muujinaya in Mareykanka aysan ka hadlin inay ka baxaan Soomaaliya, balse ay madaxda Soomaaliyeed u direen fariin ah in taageerada Mareykanka aysan sii ahaan karin sida ay hadda tahay haddii aysan jirin heshiis loo wada dhan yahay. Taliyaha Africom ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada militariga ah aysan keligood Soomaaliya u horseedi karin amni waara haddii aysan barbar soconin dowladnimo shaqaysa, hay-ado degan iyo maamul gaara deegaanada laga saaro kooxaha hubeysan ee Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan Soomaaliya uga baahannahay inay keento dowladnimo, waxaan uga baahannahay inay abuurto xasilooni horseedi karta barwaaqo, ayuu yidhi. Haddii xasiloonidaas la helo, Mareykanka aad ayuu u danaynayaa inuu maalgashado. Mareykanka ayaa muddo dheer tababar, qalab iyo taageero howlgaleed siinayay ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kumaandoska Danab oo door weyn ka qaata howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Laakiin Anderson ayaa sheegay in gudaha Mareykanka Ay sii kordhayaan su'aalaha ku saabsan muddada uu Maraykanka sii wadi doono kaalinta uu ku leeyahay Soomaaliya, iyada oo aan la arkin dowlad awood u leh inay si madax bannaan ula tacaasho caqabadaha amniga iyo siyaasadda. Waxaa Washington iyo qeybaha kale ee dalka ku sugan dad leh sannado badan ayaan halkan joognay, goorma ayay Soomaaliya madax bannaan noqon doontaa oo ay arrimaheeda iyo mas'uuliyaddeeda ay qaadan doontaa, ayuu yidhi. Anderson ayaa sheegay in deegaano lagu xaqiijiyey howlgallo socday intii u dhexeysay 2019-kii ilaa iyo 2021-kii, markii dambe dib ay ugu soo guureen oo ay usoo galeen Al-Shabaab, taasoo keentay in mar kale loo baahdo in dib loo qabsado. Waxaan halkan ka howlgelayay aniga oo ka tirsan taliska howlgallada gaarka ah intii u dhexeysay sanadkii 2019 ilaa iyo 2021. Waxaan la shaqeynayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Danab, waxaana kasii soconay jiinka webiga Shabeellada Hoose, annagoo horumar sameynay oo gaarnay ilaa Mubaarak, ayuu yidhi Anderson. Hadda waxaa ku soo laabtay Africom anigoo taliya ah, waxaana mar kale dib u qabsanaynaa isla deegaanadii, ayuu raaciyey. Wuxuu sheegay in deegaanadaas la lumiyey kadib markii diiradda laga leexiyey dagaalada ka dhanka ah argagixisada. In dhulkaas la qabsado waa qayb ka mid ah sugidda amniga, laakiin markaas waa inaad awood u yeelataa inaad dhulkaas sii haysataan, dowladnimo gaarsiisaan, cadaalad ka hirgelisaan, islamarkaana aad abuurtaan xasiloonida laga maarmaanka ah iyo barwaaqo inay ka dhalato, ayuu yidhi. Hadallada taliyaha Africom ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ah ay wajahayso khilaaf xoogan oo ku saabsan doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo xiriirka la dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah u furay kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kadib kulan wadajir ah oo xildhibaanada labada aqal ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo guulaha la taaban kara ay xaqiijisay dowladdiisa. Ugu horeyn, madaxweynaha ayaa bogaadiyey guddoonka iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, isagoo ku ammaanay doorka wax ku oolka ah ay ka qaateen dowlad dhiska dalka, xoojinta isla xisaabtanka hay'adaha dowladda, sidoo kalena horumarinta sharciyada muhiimka u ah qaranka iyo matalaadda danaha shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu si qoto dheer ugu hadlay xaaladda guud ee dalka, wuxuuna tilmaamay in dowladdiisu ay sii wadi doonto dadaalada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya, islamarkaana guulo la taaban karo laga gaaray dagaalka lagula jiro khawaariijta, kuwaas oo ay hormuud u yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo garab ka helaya shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne ayaa iftiimiyey horumarka laga gaaray geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka, isagoo adkeeyey sida ay dowladda uga go'an tahay hirgelinta doorashooyin toos ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka, si loo xaqiijiyo hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, laguna xoojiyo dowladnimada iyo sidoo kale ka qaybgalka muwaadiniinta. Furitaanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo aaday iyadoo ay jiraan caqabado siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo la xiriira sharciyadda kala fadhiga sanadka dheeraadka ah ee loogu daray. Arrintan ayaana sii xoojisay khilaafka siyaasadeed ee ka taagan hay'adaha federaalka. Kalfadhigan waxaa labada gole ee baarlamaanka horyaala shaqooyin adag, iyadoo ajandaha ugu horey uu noqonayo qabashada doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka, maadaama uu xilkaasi baneeyey Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, muuqaalka intaas aan kusoo gabagabaynaynaa ee haddii aad channelkeena ku cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.
Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, maaha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkooda meydka laga dhowro loo diiday, duurka lagu aasay ma aha. Maanta qof kastaa afkiisa xor u yahay. Jasiiro tag, hoteel kala tag, barxadda soo istaag, intaba aadan amniga shacabka aadan wax u dhimaynin oo aadan qora la cararaynin, xoraad tahay. Horena waa u sheegnay, maantana waa ku celinayaa, xildhibaanada sharaftalena inay ogaadaan rabaa. Banaanbaxaa furan, isu imaatanaa furan, talaa furan, hadalaa furan. Hadal qof uu ka xanaaqo oo ma ka calan maxaa ugu daran? Midka asaga lagu caayo soo maaha? Maalin kastaa jidka naloo taagan yahay, wax aan muxuu ahay ka waxaynayna malaha, laakiin qorayaan soo qaadanayaa, dadkaan khalkhal gelinaynaa, waa eryeynaa, dadkaan qaxinaynaa, waa muujinaynaa inaan maxaan ku idhahdaye sharcigu awoodda qoray qaadashada iyo haddiiba wax lagu fulinayo awoodda qoray wax ku fulinta sharciga dowladdu siiye bas. Sharcigaana tilmaamaya dowladda lafteedu sida ay rabto maaha sida ay u dhaqan galayso. Waana iska ilaalinaa inaanan loo baahan.
Marna in aanan siyaasadda aanay noqonin mid qoray daba socdo. Ayaan dhaweyto maanta maalin dhaweyd ka hadlayaan arkay musawirka Xasan Sheekh oo lasoo qalqalluuciyo, qorda mishaaraha lagu ilaalinayo. Darbiyadaas ku dhegso, laga fuji maayo xataa. Xasan Sheekh oo qalqalloocan derbigaas ku dhegso haddaad doonto, laga soo ha laga fujiyo daanyarka, la dhihi maayo xataa. War waxaan rabnaa dadkeenna muddo dheera afka laga hayo, maalin dictator military iyo waxay afka ka hayaan, maalin oo warlord afka ka hayo, maalin ay argagixis afka ka hayso. Dadkeenna afkiisu waa furan yahay, laakiin xadiidka rasuulka calayh salaatu wasalaam muxuu ahaa? Haddaad hadlayso dheh wax wanaagsan, wax wanaagsan oo tira, haddaadan haynina iska aamus, laakiin jidka soo istaag. Fawaaxishta aadda muxuu ay ka socoto internetka iyo meelaha qaarkood maara. Waxaan rabaa marka, waxaan ugu baaqayaa dhammaan xoogaga siyaasadeed ee dalka in ay ku tartamaan aragti, barnaamij siyaasadeed oo qoran oo dadka Soomaaliyeed akhri karaan, arki karaan. Waxaan rabaa in ay ku tartamaan ra'yi cusub, ra'yi ka duwan midka annaga dowladda aan qabno. Waxaa u furan ra'yiga dowladda inay taageeraan, ay yidhaahdeen kan waa fiican yahay, markaana intaan la wado. Waxaa u furan inay yidhahdaan dowladda intaana waa ku taageersanahay, intaana waa ku diidanahay. Waxaa u furan inay yidhahdaan waxa dowladda ay wado dhan waa diidanahay, kanaan rabnaa bedelkiisa in oo maxaan ku rahaa lagu bedelo. Laakiin waxa ka soo haraayay waxa waaye waa wax aad iyo aad ugu badan. Waxaan leeyahay ha ku tartamina curyaaminta hay-adaha qaranka, ha ku tartamina burburinta kalsoonida shacabka, ha ku tartamina marin habaabinta bulshada oo aan mar walba yahay muxaafid iyo mucaarid, laakiin waxaa mideeya waa hal mabda: in Soomaaliya ay ka weyn tahay qof kasta, xisbi kasta iyo dano kastoo gaar ah. Waxaa ka weyn Soomaaliya.